Ilaahay baa ku mahadsan munaasabaddan isugu keenay dhammaanteen, inoo fududeeyey dhinacyada kala duwan ee nolosha. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinka halkan jooga qiimaha badan iyo martisharafta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ee uu ugu mudan yahay guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan iyo qoraaga madasha buugga lagu soo bandhigayo Gabya Xirsi. Waxaan odhan doonaa kolliba afar eray baan waxaan ka odhan doonaa. Mid buuggaan ka odhanayaa, midna Xirsi baan ka odhan doonaa, midna aniga iyo Xirsi xidhiidhkayagii iyo kale duwanaashihii aragtiya iyagii siyaasadeed baan ka odhan doonaa, midna wixii talo iyo dardaaran baan odhanaya. Waan soo ururinayaa. Waxaan leeyahay waan la qabaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen inaanay sahlanayn buug dhumucdaa leh in la qoraa. Waa ku taageersanahay. Ummad ahaanna waa ku raacsanay inaynaan dhaqan u lahayn qorista bugaagta. Oo waa kaa iminka halkan Cabdinaasir ka lahaa, ninku markuu siyaasadda ka baxaabaa loo yaqaan inuu wax qoro. Ummadaha kale way kala duwan yihiin dunidu. Dunidaha horumartay reer galbeedka ahi way qoraan. Nin aan wax qorin ma jiro. Qiimuu u kordhiyaa qoraalkaasi, dadkana dhaxal buu u noqdaa iyo waayo aragnimo. Innagu sooyaadkeenna taariikheed ninkuu qolo qurun baa ka warrami jirtay, waa qoladii bahda suugaanta ayaa ku cabiri jiray suugaanta. Rag waaweyn baa kulleyaan arkayay nagala fadhiya. Cali Cabdisaa'iq waa ka mid, Yuusuf Shaacir waan arkayey, waa laga yaaba rag kalaan ishaynu qaban. Qolada bahda suugaantun baa cabiri jirtay waayaha nolosha ay soo mareen, laakiin dadka inta kale ma cabiri jirin, waayo markaana waxaa lagu cabiri jiray suugaan iyo adab. Waa dhaqan inagu cusub, waana dhaqan ay tahay inaynu dhiirigelino. Waxaan leeyahay markaa hogaamiye Xirsi tallaabo geesinimo leh baan u arkaa inuu ku dhiiriday inuu sooyaalkiisii nololeed ama taariikheed u wax ka qoro. Buugga intaasaan kale waa ku bogaadinayaa, waana ku hambalyeynayaa. Anigu buugga ma akriyin, kolleyba buugga waxa wax laga yidhahdaa marka la akriyo. Waa buug ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo hanaqaadkiisii, dhalashadiisii, ilaa iyo marxaladda maanta. Waxaa laga yaaba siyaasaddii saacaddu dubbaheedu ku dhacay inuu ku dhameeyey. Marka wax ka odhaanshihiisu kolley waa marka la akriyo. Waxaana laga yaabaa kolleyba inay ku jiri karaan khilaafsyadii siyaasadeed ee aniga iyo Xirsiya ragleba na soo kala dhex maray. Waxaan rajaynayaa inuu si xaqiiqaa u qoray hadduu taabtay oo korka xaadisneed. Taa intaasaan ka leehay. Xirsi waqti dheer baan aqaanay anugu. Waa laga yaabaa dad dee iga sii aqoon badanayna jiray. Anigu 88-kii baanu Xirsi muuq ahaan markii dagaalkii laga baxay Burco laga baxay bay isugu kaaya horeysay. Ilaa iyo intaas marba aqoon baanu isu lahayn, in baanu isu jirin. Hase yeeshee xilligii iigu badnaa Xirsi aanu wada shaqaynay waxay ahayd xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo garwadeenka kahaa shantii sane ee hore. Xirsina ka ahaa wasiirka madaxtooyada, aniguna wasiirka duulista ah. Aqoon fiican oo igu filan baan u leeyahay. Xirsi waxaan ku aqaanaa nin fahmo badan oo waxaanu aqoon markuu arko, haddaanu hore u arag, marka uu arko si deg dega u fahmaa, oo dadka hibada u leh ayaan ku aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa hawlkarnimo, waxaan ku aqaanaa hal abuur, waxaan ku aqaanaa nin damac badan oo labadaba positive iyo negative uga yeelataa. Ninku inuu damac yeeshana waa raganimo, waan ku aqaan. Waxaan ku aqaanaa Xirsi nin mabdi'iisa ku adag oo u go'a, oo waxaan ku taageerayaa Mukhtaar aragtida ahaa Xirsi meel unbuu maraa.
Iyaduna waa raganimada, qiimaha siyaasadday ka mid tahay inaanad laba canla inaad hal meel marto. Siyaasadda waa ku ammaanay, ceeb kuma aha. Taana waan ku taageerayaa. Qudhaydu la mid baan oo dhinacun baan maraa. Waxaan muxuu ahaa, wanaagyo badan baan Xirsi ku aqaanaa. Walaa usaki cala Allaahi axada, dahiri maayo, odhan maayo Xirsi dhaliil male, nuqsaamana malena odhan maayo. Anugu dhaliilaan leeya, Xirsi dhaliilu leeya. Qof kasta oo bini aadamkaahina labadaasuu ka kooban yahay. Waxa uun xikmadu tahay in wanaagyadaadu ka bataan dhaliilahaaga. Xirsi intaasaan ku aqaanaa. Anigiyo Xirsi waxaanu ahayn laba wasiir oo madaxweyne Siilaanyo kaaliyaalo ah. Wuxuu ahaa kaaliyii koowaad ee madaxtooyada, meel xasaasiya u joogay. Waxaanu nahay laba dhoobi oo geel Axmed Siilaanyo mas-uul ka yahay, midba hareer kaga jira oo laba haluud kala sita. Wax gaara oo noo dhexeeyey, halahana qaar maanu isku haysan, geelana maanu kala xadaysan jirin, waanu wada shaqayn jirnay. Hase yeeshee saaxiib baanu nahay, haddeerna saaxiib baanu nahay, laakiin waxaana kala egdheeyey un aragtiyihii siyaasadeed eena soo kala dhex galay. Axmed Siilaanyo iyo inaanu dhisno iskumaanu khilaafin, iyo inaanu taageerayaalo nahay uu abaal badan Axmed Siilaanyo dabcan nagula wasiiradiisa aanu ahayn oo deena cugtay iyadoo rag badani dibadda joogo. Laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay, aniga iyo isaga iyo rag badan oo dee Calimo ka mid iyo halkan taagnaa, waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dabadii. Erayga la yidhaahdo Axmed Siilaanyo dabadii, reerka iyo qaranka xaggaynu u hayaaminaynaa? Ma waxaynu u hayaaminaynaa bari mise galbeed mise koonfur iyo wixii lamida? Waa aragti siyaasadeed, ceebna male. Saaxiibtinimada iyadu ma lunto. Way soo marti qaaday, waa weyn, intuu wanaag leeyayna waa qiraya. Muxuu ahaaye, xidhiidhka iyaga shaksigana waa jiraa. Haddii dadka qaar moodaya in siyaasiyiintu colloobaan oo markay iskhilaafaan kala go'aan, maaha sidaasaan leeyahay, maaha sidaa. Waa aragti sax aan ahayn. Waxaa doorashadii markii aanu Waddani legednay, xisbigii uu Xirsi hogaamiyaha ka ahaa, waxay u dhacday dhibaato qoys. Xirsi waa uga mahadnaqayaa, telefoon buu ii soo diray, wuu i tacsiiyey. Beri dhaweedaan xanuunsaday, xajkuu ku maqnaa, maalintii uu yimi, maalintii ku xigtay buu gurigeyga iigu yimi. Waxay taasi muujinaysaa saaxiibtinimadii iyo xidhiidhkii naga dhexeeyey, annagoo siyaasadda ku kala calool ah. Cidda saxnayd annaga iyo Xirsiya garabadeedii kala duwanayd ee Kulmiye isqabtay, sooyaalka iyo waayaha taariikhda ka markhaati kici doona. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku ururinayaa buuggaas Xirsi, magaciisu waa magac wanaagsan, si gaara lagu bogaadinaya magaca uu qaatay, miyiga ilaa madaxtooyo, miyiga ilaa madaxtooyada. Miyigu waa wax lagu faano. Waa runtii Cali Xasan, dad baa qariya in miyiga inay ku soo koreen ama ku ababeen. Qiimo weyn weyn. Anigu dadkii ku dhashay baa ka mid ah. Weliba haddaan isaa qari wuu iga iibsami karaayo, anigu dheel magaalaan ahaa oo waan qarin karaa, oo anigii Xaashi Cabdi baa ay dhalo reer magaal ahaa wakaaso. Laakiin qofku taariikhdiisa inuu ka been sheego maaha. Bale waqtiyadii dhallinyaradaanu ahayn, fasaxyada miyigaa naloo diri jiray. Wiilba wiilku ka tegis badnaa miyiga, dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo adadayg iyo raganimada wuu ka badsan jiray. Waxaan leeyahay, waxay muujinaysaa sooyaalkaa taariikheed ee guushaa Xirsi ka warramaya, waxay si kooban inoo tusaysaa oo dhallinyarada u muujinaysaa oo aan dhallinyarada hoosta uga xariiqaya qofku inuu nolosha horumar samayn karo, qadarka Ilaahay ha caawiyo oo sababta uga dhiga cid kaloo gacan qabata, aabbihii, waalidkii. Siyaasadda markuu soo galo cid gacan qabata oo kor u qaada iyo wixii la mida. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada tusaale weyn ayaa halkudhiggaa cinwaankaahi uu idin yahay. Waxaan leeyahay ku dayda inaad horumar samaysaan isku daya, inaad horumartaan isku daya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.